Xaaladda Beledweyne waa xaalad emergency ah, waa masiibo rabaani ah. Waxay u baahan tahay in loogu gurmado si qarannimo ah, si soomaalinimo ah. Alxamdulilah, gurmad badan ayaa haddana soo gaaray oo ugu horeeyo dowladda federaalka, ee ku xigto Hiil Walaal Jabuuti, kuwa kalena insha Allah way soo daba joogaan.
Waayahay, 28-ka bishii hore xilli subax ah.
Waa mahadsan tahay. Beledweyne waxaan tagnay 27-dii bishii Oktoobar, anagoo wafdi ballaaran ah, xafiiska madaxweynaha, la taliyaha madaxweynaha, wasiir ku-xigeenka maareyntii masiibooyinka iyo wasiirka maareyntii masiibooyinka Hirshabeelle iyo anigoo duqi magaalada ah. Waxaan wadnay gurmad. Meeshii markaan tagnay, baahida jirta aan aragnay, wafdigii way soo laabteen siday u keenaan alaab kaleento oo teendhooyin iyo wixii loo baahan yahay, assessmentay soo suubiyeen. 28-kii waxaa dhacday habeenkii inuu roob badan uu da-ay, qaatay ilaa iyo 5 saacadood. Fatahaadii way kasii dartay. Waxaa dhacday subaxdii markaan soo kacnay in taleefano nala soo wacay, dad go-doon ay ku yihiin guryahooda ilaa iyo 50 family iyo ka badanba. Sidii ayaan waxaan usoo baxnay magaalada, doon ayaan soo raacnay anagoo u socono in aan dadkaas go-doonka ku jiro aan mas-uulka aan ka nahnay, marna ehel aan nahnay, marna waajib naga saaran in aan soo samata bixino. Alxamdulilah, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan meeshaas aan ku waayay asxaab qaali ah oo u socdaan inay walaalahood dhibaateysan dhibka la qaybsadaan, ay gurmad u fidiyaan, laakiin ma aysan dhicin. Waqtigooda halahaas ku ekaa, waa shuhadaa. Ilaahay waxaan dhahayaa sabar iyo iimaan intii ay ka geeriyoodeen inuu samar iyo iimaan ka siiyo, Ilaahayna jannadii Firdows aclaa ka waraabiyo. Waa mahadsantahay bo. Waxaan ku saarneyn 20 qofood. Inta aan aniga aan ogahay, 10 way ka badbaaday, 10-na way ku geeriyootay. 10-kii ku geeriyootay ilaa hadda waxaan la-nahay laba qofood, laba meyd ay ka mid tahay la taliyaha madaxweynaha Maxamed Cabdiwaare Dahabo, oo ilaa hadda geeri iyo nolol aanan ku haynin, oo laakiin aan ku qiyaaseyno in ay waqtigaas qofka uu noolaan karin webi intuu biyo ku jiro. Marka waxaan rabaa inaan walaalaheen reer Hiiraan, hadday noqon lahayd Buulo Burte, Booco, Beledweyne, way kasoo baxeen meydkaas sidii aan maqalka aan ku hayno, in ay gurmadkaas nagala qeyb qaataan, hadday meydka arkaan nala soo xiriiraan si aan u asturno oo anagana niyadda noogu degto. Qofku waa laba si, ama geeri ama nolol, waa la wada dhimanayaa, kulli nafsu daaqat almowt. Marka insha Allah codsigaas ayaan rabaa inaan walaalahay u jeediyo. Waxaa dhacday subaxdii markaan soo baxnay, maalintii ku horreysay doontii ayaan ku baxnay oo aan ku aaday hoteelkii aan degnaa. Alxamdulilah, si nabad ah ayaan ku tagnay. Soo noqodkii waadi iyo webi meelay iskaga dhacaan. Marka hore webiga saanu u socday, webigaan la soconay, marka ani ma kala garanaynin markaas hadda, laakiin waan fahmay. Haddana webiga hirkii ayaan ka hortegaynay. Waxaa dhacday anagoo marka aan marayno waadiga iyo webiga meesha iska galaan ayaa biyo yarna soo galay. Biyihii markaan aragnay, anuu ahaa qofka ugu horreeyay biyaha soo gala dhahay. Wiil hadda dhintay, biyaha doontay soo galeen, wiil hadda dhintay, Allah u naxariistay, ayaa intuu koombada qaatuu biyaha ka daadiyey. Yarkii oo waday doonta wuxuu damcay inuu xoog u wado. Guddoomiyihii hore ee gobolka Cabdifataax ayaa wuxuu dhahay, xoog ha u wadine, dhanka derbiga nagu aadi. Hir ayaa nagu imaada markaas. Hirkii markuu nagu yimaaday, waxaa dhacday doontii inay gadoontay. Markay gadoontayna aniga dhinac Ayaan u booday inta hadda aan ka xasuusto. Dhinaca markaan u boodayne, qofka keliya aan maanta aan dhihi karo asoo dhintay ayaa aragtay. Wiil wuxuu ahaa dhalinyaro ah, ganacsato ah, wax badan Beledweyne ka qabtay, oo dhaha i caawina, laa ilaaha ila Allah, hadalkii ugu dambeeyey. Inta kale laakiin maan arkin. Waxaa jirta Cabdifataax iyo aniga iyo adeer kaleento oo la dhahayo Cabdi Muxudiin, oo asigana la taliyaha madaxweyne Waare ah, saddexdeena iyo dhalinyaro kaleento ciidanna la socdeen ayaa horta kasoo badbaadnay. Ilaahana soo badbaadiyey. Ma dhahaayo dabaalaan aqaanaa, ma dhahayno dabaalay yaqaanaan, saacadeena ayaa wax ka dhinayd. Wiilasha ku dhinteen dad Beledweyne ku dhashtay oo dabaal yaqaano oo webiga gees intay ka galaan geeska kale uga baxa ayay ahaayeen, laakiin waqtigooda halaas ku ekaa. Ilaahana soo badbaadiyey. Shirka kadib markii aan dhanka derbiga aan u dabaalanay, derbiga ayaan kornay. Derbiga markaa kornay, masaajid uu ahaa, qofkii yaqaana reer Beledweyne ayaa yaqaano Dhagax Jabis. Masaajidkaan galnay, taleefanka gacantaan ku waday. Maskaxda waa dareemi kartaa qof dhibkaas ku jiro. Xijaabkaygii, ookiyaalahayga aan wato waa iska tuuray, wejiguu kaa qabanaya. Markaa meesha kornay, taleefon diraan isdhahay, taleefonkeena biyaa ku jiro, laakiin wiil meesha joogay ayaa taleefonkiisa ka isticmaalay. Waxaan soo wacay saddex qofood oo aabahey ugu horeeyo, la taliyaha madaxweynaha Injineer Jalwo iyo abtigey, siday u ogaadaan in aan caafimaad qabo oo noolahay. Aabbo markuu maqlay, alxamdulilah dha, aabbo dhibki waa maqlay, haddaa nooshahay alxamdulilah, inta dhimata Allah u naxariisto. Abtina sidoo kaleento, Injineer Jalwane wuxuu dhahay alxamdulilah haddaa nooshahay, waa kaa walwalsaneen. Isla markii taleefonkuu dhigay, daqiiqad kadib ayaa taleefonkii la iigu soo celiyey oo isoo wacay, aan uga mahad celinayo sida uu ugu walwalayay dhibaatadii meeshaas ka dhacday. Madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo nusu saac ila hadlayay dhibaatadii halhal sida hadda kaaga sheekeynaya uga sheekey sidee waxa uga dhaceen, oo xataa lagu yiri ugaaskaa ku jiray, oo ugaaskii wacay oo weydiiyey inuu caafimaad qabo. Aan alxamdulilah. Waxaan kale u mahad celinayaa madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo asigana sidoo kaleenta walwalsanaa, iyo intii isoo wacdoo dhan aada ayaan uga mahad celinayaa. Waa mahadsan tahay. Shalay ayaan Muqdisho imaaday. Waxaan u imaaday meyd Guuleed, guddoomiyihii degmada Shibis, ururka dhalinyarada, oo ahaa nin Soomaaliyeed oo Beledweyne u yimaaday inuu dhalinyarada mideeyo, dhalinyarada horumarkeeda ka shaqeynayay. Anigoo og wanaagiisa iyo waxtarkiisa dhalinyarada Shibis wuxu uu ka qabtay, ayaan guddoomiyihiisa waxaan ku dhahay bil fasax iisii guddoomiyaha siduu dhalinyaradan iigu tayeeyo. Sidii ayuu Beledweyne iigu imaaday. Waxaa qorneed in uu Beledweyne ku geeriyoodo. Meydkiisa ayaan shalay soo qaadnay, aan ku duugno. Hooyadiisa iga codsatay, waa jeclaa inaan xagga ku duugo maadaama uu ku geeriyooday Beledweyne ee tahayna magaalo Soomaaliyeed. Haddana waalidkii ayaa wuxuu dhahay aan ku qanacno wiilkeygii ee ii keen meydkiisii. Sidii ayaan u keenay, alxamdulilah, waan u keenay, waana aasnay. Maantana waxaan u tagnay familkii marxuum Guuleyd, Allah u naxariiste, aniga iyo Injineer Jalwa oo ah la taliyaha madaxweynaha, oo fartiin ka waday tacsi tiiraanyo leh uu u tacsiideynayay ehelkii qaraabadii oo ka dhintay Guuleed. Mahadsan tahay. Waxaa jira guddi la sameeyey oo madaxweynaha Maxamed Cabdiwaare uu sameeyey oo ka kooban wasiiro, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka, aniga, wadaad, culimo, ganacsato iskugu jiraan. Waxaan u maleynayaa in maanta masiibadaas qof uunan isdhehaynin damiir leh inuu musuq maasuqo. Qofkii musuq maasuqdana Maanta adduunyo waaye, adduunyada hadaa lagu tusina aakhiraa lagu tusayaa. Waxaana uu ugu talagalay madaxweynaha markuu sameynaya guddigaas, qof alla qofkii isku dayday inay wax musuq maasuqdo inay xabsi ku aadeyso, ku wayneyso mas-uulnimada meesha ay ka hayso. Dhankan kalena dowladda federaalka waxaa la sameeyey guddi ay iskugu jiraan heer wasiir, culamaa udiin iyo ganacsato. Marka labada guddi ayaa isla shaqeynaya hadduu Alla yiraahdo. Waa mahadsan tahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya, ugu baaqaya in ay soo garab istaagaan walaalahood Beledweyne siday haddaba isku xilqaameen ee usoo garab istaageen, in ay dadaalka sii labalaabaan. Beledweyne waa masiibo qaran, ma aha reer Beledweyne keliya, waa masiibo qaran. Soomaali meel walbay joogto, Soomaali Soomaaliya iskale, Soomaalina wax way istaraan. Markay dhibaatada jirto Soomaali garabay isi siiyaan. Waxaan ka codsanaynaa inay walaalahood garab soo siiyaan. Aadaan uga mahadcelinaynaa, iyadoo waajib tahay haddana kan garta iyo kaan garanin way kala badan tahay. Damiirkooda intii waxaa badan oo damiirka leh oo usoo gurmatay. Waxaan rabaa inaan walaalaheen Puntland iyagana aan u mahad celiyo oo aan ka arkayo social media wiil dhalinyaro ah oo bur fidinayo, burka dubayo siduu u iibiyo, sida anaga London oo kale inta aan ugu sameyn jirnay iyo dadka Yurub jooga fundraisingka intaan cuntooyin karino aan gadayno. Aadaan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa habeen horaata noo imaadeen ciidamada qalabka sido oo ka kala kooban Danab, militariga iyo nabad sugid, oo deeqa raashin iska gooyeen salarigooda, iyagoo aan ognahnay ee lacagta ay qaataan ee aada u yartahay, haddana iska gooyeen oo doorbideen walaalahood xanuunka haayo inay u keenaan. Aadaan uga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo u fadhiistay inay tahay masiibo qaran oo u magacaabay guddi qaran in masiibadaas hadduu Al yiraahdo 5 sano oo plan u sameeyeen in looga hortago. Aadaan uga mahad celinayaa. Waa mahadsantahay.